إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaa inoogu dambeeyey walaa nufadilu axada min alawliyaai cala axadi min alambiyaai calayhim asalaam, wanaqulu nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Oo marka ambiyadu inay ka fadli badan yihiin awliyada culammadu waa isku waafaqsan yihiin. Haddii la yidhaahdo awliyo aan ambiye ahayn ayaa nebiyada ka fadli badanna, arrinkaasina waa kufri oo waa gaalnimo ay ahlucilmigu yidhaahdeen. Waxaanay tahay waxa weeye muslimiintuba siday ku ijmaacsanaayeen bay ka hor imanaysaa, adilada kitaabka iyo sunnadana waa caaridaysaa. Marka zandaqa iyo kufri weeyaan in weliga laga fadilo aan rasuul iyo nebi toonna ahayn, yacni nebiga laga fadilo. Haddii la cuskado la yidhahdo qisada Khadir sawta ku soo aroortay inuu Khadir ka cilmi badnaa Nebi Muuse, jawaabteedu waxa weeye ugu horrayn Khadir waxaa la isku khilaafsan yahay ma nebi buu ahaa mise weli buu ahaa. Laba qowl baa ku sugan. Marka haddii lagu socdo qowlka odhanaya nebi buu ahaa oo sida raajixa ah, yacni marka waxa weeye wax xujo ah ama daliil uguma sugna cidda odhanaysa waxaa dhici kartaa inay awliyada qaarkood ambiyada ka khayr bataan, yacni wax daliila ama xujo oo ugu sugani ma jirto. Sida raajixna waxay tahay inuu nebi ahaa weeyi. Xataa nebi hadduu ahaana Nebi Muuse ayaa ka fadli badnaa, waayo nebi hadduu ahaa dee Nebi Muuse waxa uu ahaa nebi buu ahaa, rasuulna waa ahaa. Haddiiba laga soo qaado inuu rasuulna Khadir ahaa, dee Nebi Muuse wuxuu ahaa markaa shanta ululcasmigu ka mid ahaa, shanta ululcasmiga ayuu ka mid ahaa ee waxa weeye ambiyada markaa ugu fadli badan. Maadaama sidaas iyada ay tahay, yacni marlayba waa ka fadli badnaa Khadir, waa ka fadli badnaa, waa ka khayr badnaa. Arrinka ku saabsan yacni Khadir waa ka cilmi badnaa Nebi Muuse, culammadu waxay yidhahdeen sida sharaxa laga arki karo Fatxulbaariga ee Bukhaariga lagu sharxayo ee Ibnu Xajar Alcasqalaani uu ku sharxayo, waxa weeye masaa'il mucayana ayuu uga cilmi badnaa, laakiin ma aha inuu wax kastaba uga cilmi badnaa. Muusena waxa weeye waxyaala uu ku cilmi badnaa baa jiray oo markaa Khadir aanu la ogeyn, Khadirna waxyaala uu ku cilmi badnaa baa jiray. Marka waxa weeye tafdiilka markaa la fadilaya xagga cilmiga lagu fadilayaa Khadir waa tafdiil juz'iya ee tafdiil mutlaqa ma aha oo wax kasta ugama cilmi badnayn, laakiin ashyaa iyo waqaa'ic khaas ah oo gaar ah ayuu uga cilmi badnaa, sidaas iyadaa baa looga jeeda. Qisada Khadir ku saabsanna wax daliishadoo la daliishanayaa kuma sugna ama wax xuji uguma jirto. Cidda markaa odhanaysa waxaa dhici karta awliyadu inay markaa gaadhaan heer ay markaa ka kaaftoomaan waxyiga ambiyada oo awaamirta si toosa ay Ilaahay uga qaataan, warka noocaasa wax xujaa iyo daliil uguma sugna. Warkaasina culammadu waxay yidhahdeen waa kufri. Oo nawaaqid alcashara waxaa ka mida man ictaqada ana axadan yasachu alkhuruuju min shariicati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam kama wasica alkhadira alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafar, yani faqad kafara ijmaacan. Yani culammadu waxay yidhaahdeen ruuxa ictiqaadiya in cid uga bixi karta shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam sidii Nebi Muuseba u khilaafay, shareecadii Nebi Muuse uu u khilaafay, cid u khilaafi karta oo ay u bannaan tahay inay khilaafto shareecada Nebi Moxamed inay jirto cidda ictiqaadisaa waa gaalowday, waana la isku waafaqsan yahay inay gaalo tahay ayay marka ahlucilmigu yidhaahdeen. Arrinkaasi waa itifaaq. Waxaanu ku tilmaamayaa Xaafid Ibnu Xajar yacni qolyaha mutasawifada qaarkood oo yidhi yani cilmigiina waxaa ka qaadanaysaan mid dhintay, laakiin annagu cilmigayga toos baanu Ilaahay uga qaadanaynaa. Xaddathanii qalbii can Rabbii, qalbigayga iga warramo, rabbigaygu iga warramay. Waxa uu sheegayaa oo ahlucilmiga qaarkoodna Ibnu Xajar kaga soo raraya Fatxulbaariga fii kitaabi alcilmi In waxa weeye zandaqa iyo kufri iyo muruuq shareecada laga baxayo in arrinka noocaasi marka uu yahay ayaa marka uu tilmaamay. Waxaana markaa laynoo sheegay shareecada Nebi Moxamed inay caam tahay oo aan marnaba la khilaafi karin. Sharaa'icda ambiyadii hore lagu soo dejiyey khaas bay ahayd oo cid gaara ayaa ambiyada loo soo diri jiray. Wa kaana nabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caama ayaa nebigu yidhi. Shareecadiisu caam bay ahayd. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduh liundirakum bihi waman balag ayaa Ilaahay yidhi. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira ayuu Ilaahay yidhi. Waxa uu Ilaahay yidhi: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad ku tidhahdaa dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay oo laydin soo diray dhammaantiin xaalaad tihiin, waa laysoo kiindiray. Marka risaaladda Nebi Moxamed caam bay ahayd, kumay gaar ahayn cid keliya kuma gaar ahayn. Sidaas aawadeed hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, yacni waxaa waajib ku noqon lahayd inuu raaco yacni markaa Nebi Moxamed. Hadduu Ciise noolaan lahaa, hadduu markaa Khadir noolaan lahaa, midna ma khilaafi kare. Ilahay waxa uhi: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunah qala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Waxa uu Ilaahay inoo sheegay inuu ballan kaga qaaday ambiyada oo uu ku yidhi Nebi Moxamed hadduu soo baxo, waxa uu ballan Ilaahay kaga qaaday inay Nebi Moxamed nebiyadu inay rumeeyaan oo u gargaaraan oo u hiiliyaan oo isaga raacaan baa ballan kaga qaaday. Ilahay wuxuu ku yidhi: aqrartum, sidaa ma qirteen? Qaaluu aqrarna, waa qirnayba ambiyadoo dhan yidhahdeen. Marka nebi khilaafi kari lahaa ma jiro. Ambiyadoo dhan waxaa waajib ku ahayd Nebi Maxamed hadday soo gaadhaan inay raacaan oo rumeeyaan oo shareecadiisa ku camal falaan. Saas aawadeed marka uu soo dego, qiyaamadu markay dhowdahay, waa ka Nebi Ciise soo degaya, samada ka soo degaya. Marka uu Nebi Ciise soo dego oo uu Dajaal dili doono, shareecada uu ku camal falayo oo Ilaahay ku caabudayaa oo uu dadkana ku xukumayaa waa shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Maaha marka injiishii isaga lagu soo dejiyey, maaha kitaabkii injiileed ee nebi markaa Ciise lagu soo dejiyey, kaa kuma yacni cibaadaysanayo, dadkana kuma xukumayo. Laakiin ka uu ku cibaadaysanayo, Ilaahay ku caabudayo, uuna markaa dadka ku xukumayo, waxa weeye waa Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Marka waxa weeye waa rasuul Nebi Maxamed loo soo diray khalqigoo dhan. Marka waxa weeye waa rasuulu rusul, waa rasuulkii rususha loo soo diray. Marka Khadir ma khilaafi kare. Hadduu la kulmi lahaa, waajib waxa ku noqon lahayd inaanu amarka markaa Nebi Moxamed ciddi in la eg inaanu khilaafin ayaa waajib ku noqon lahayd. Saas aawadeed baa Nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa markaa uu yidhi: wa bucistu ila annaasi caama, dadkoo dhan ba aniga si caama laygu soo diray. Marka waxa weeye shareecada Nebi Muuse may ahayn miday waajib ku tahay inuu raaco Khadir, laakiin shareecada Nebi Moxamed hadduu soo gaadho waajib waxa ku ah inaanu khilaafin. Marka cid khilaafi kartaa shareecada Nebi Moxamed saasayna u jirin. Qofka khilaafa oo yidhaahda waxa weeye shareecada Nebi Moxamed inaan raaco yacni markaa ima saara, ama waa khilaafi karaa, ama waxyi baa ii imanaya oo waxa weeye aan isaga raacaya, arrinka noocaasi waa kufri iyo dalaal weeyi, waa gaalnimo milada laga baxay. Waana nebigii ambiyada lagu khatimay Nebi Moxamed weeyaan sala allahu alayhi wasalam, waana afdalu alambiyaa, yacni waa ambiyada iyo rususha kii ugu fadliga badnaa weeya. Marka waxa weeye nebi dabadii la soo saarayo oo aan hore nebi u ahaan jirinna ma jiro. Marka la leeyahay Ciisaa soo degaya, dee Ciise dabadii ha yimaado, laakiin horuu nebi u ahaan jiray. Nebi Moxamed oo aan iman ayuu nebi ahaa oo loo waxyoonayay oo kitaab lagu soo dejiyey oo injiil lagu soo rogay oo markaa rasuul dadka loo soo diray uu ahaa oo loo soo diray reer Banu Israa'iil. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yani arrinkaa ku saabsan yani waxa weeye qisada Khadir daliishadka la daliishanayana sidaasaan daliil ugu sugnay. Marka arrinka ku saabsan cilmulbaatin iyo cilmu Daahir baa jira, oo cilmulbaatinka waxaa markaa yani bannaan qofku inuu cilmubaatinka markaa raaco oo uu shareecada daahirkeeda khilaafo. Waxa weeye baatin markaa daahirka khilaafaya ma jiro, oo baatin daahirka khilaafaya Nebi Maxamed lama iman. Shareecada daahirkeeda wixii laynagu waajibiyey ama laynagu xaaraantinimeeyey qofka markaysagaa xalaashada oo yidhahda aniga waa ii bannaan tahay, zinaa ii bannaan, khamraa ii bannaan, aniga baatinka shareecada laygu baneeyey, Ahlu sir baan ahay, yacni waxyi baa waa la ilhaamiyey. Cidda sidaas tidhahdaa waa kaafir, waana markaysagaa murtad shareecada islaamka ka baxay oo gaaloobay, yacni markaa weeyaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taas sidaas iyada ayaan xujo yacni markaa ugu sugnay. Walaa nufadilu fadili mayno axadan qof oo min alawliyaai awliyada ka mida calaa axadin markaa qof ka fadili mayno min alambiyaai ambiyada ka mida calayhim assalaam, ambiyadoo dhan markaa korkooda nabadgeliya ha ahaato. Wanaquulu waxaan odhanaynaa nabiyun waaxidu nebi keliyaba afdalu ka fadli badan min jamiici alawliyaa, awliyadoo dhan nebi keliya ayaa iskaga fadli badan. Wa nu'minu waa rumaynaynaa bima jaa min karaamaatihim, bima jaa wixii yimi min karaamaatihim xaaluu markaa ka mid yahay karaamaadka awliyada oo wasaxa markaysagaa ka asaxay oo ka sugnaaday can isiqaati kuwa lagu kalsoon yahay ka sugnaaday oo min riwaayaatihim yacni riwaayaadka lagu soo wariyey, wararka lagu soo wariyey karaamaadka awliyada ka mid ahaaday. Halkana shiikhu waxau inoo tilmaamaya Abu Jacfar Ataxaawi inay karaamaadka awliyadu xaq yihiin oo awliyada Ilaahay inay karaamo leeyihiin. Arrinkaasna waa arrin xaq ah oo marka waxa weye ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waxa uu qabaa awliyada Ilaahay inay karaamo leeyihiin. Karaamaduna waxa weeye waa shay yacni caadada dilaacinaya oo markaa khilaafsan sidii loo bartay oo Ilaahay uu ka muujinayo ruux markaa yacni saalixa ama wanaagsan, yacni markaa laga muujiyo ama gacantiisa ama ficilkiisa markaa ka dhacdo ama isagaba markaa lagu kaalmeeyo, icaano isaga lagu kaalmaynayo ama nusro diinta markaysagaa loo nusraynayo ama nicmayn loo nicmaynayo iyo karaamo la karaamaynayo. Taasaa waxaa la yidhaahdaa karaama ayaa la yidhahdaa. Karaamada awliyada adilay leedahay, adilada laga daliishanayo waxaa ka mid a kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Maryama waxay ahayd mid rumayn badan oo waxay ahayd gabadh wanaagsan bay ahayd, Nebi Ciise hooyadii oo cibaado badan. Marka waxa weeye waxaa soo barbaariyey oo soo koriyey Nebi Zakariya ayaa soo koriyey oo soo barbaariyey. Marka meesha ay ku cibaadaysanayso mar kastoo uu u soo galo Nebi Zakariye waxa uu ku arkayey agteeda markaa risiq yaalla. Yacni culammadu waxay yidhaahdeen wakhtiyada markaa xagaagiina midhaha wakhtiga jiilaalka soo go'a ee aan xagaagii laba helin iyadoo agteeda ay ku diyaar yihiin oo yaallaan ayuu ugu tegi jiray. Wakhtiyada jiilaalkiina midhaha wakhtiga xagaagii soo go'a ee aan jiilaalkii la helin ayuu markaana agteeda ka heli jiray oo ku arki jiray. Markaa dabeedna wuxuu ogaaday arrinka noocaas inay karaamo tahay ayuu markaa ogaaday. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Marka waxa weeye waa karaamatu alawliyaa ayay daliil u tahay. Waxaa kaloo ka mid a qisadii asxaabulkahfi, niman dhallinyaro ah ayaa waxay ku dhex noolaayeen dad gaalo ah. Dadkii gaalada ahaa ee ku dhex noolaayeen ayay gaalnimadoodii iyo waxoodii bay ka baxeen, waana ka haajireen, way ka tageenoo markaysagaa waxay galeen markaysagaa meel yacni markaa hog ah ayay markaa galeen. Meeshii hog ahay ay galeen ayaa Ilaahay yacni markaa nimankii uu ku ilaaliyey, niman dhallinyaro ah baynay ahaayeen, waa markaa la seexiyey. Hurdo khayri caadiya oo aan loo baran baa la seexiyey. Hurdadaa la seexiyey waa nimanka asxaabulkahfi ee suuratulkaafina qisadooda loogu magac daray. Waxay markaa hurdeen 309 sano. 309 sano muddo ah ayaynay toosin oo ay hurdeen. Marba Ilaahay dhinac buu u rogaa. Intaa waa noolaayeen, wax may cunin, wax may cabbin, intaasna markaysaga waa hurdeen. Markii waxa weeye ay tooseen waxay u qaateen inay waxay hurdeen maalin inay tahay, sidaasay u qaateen. Muddadaa badan ayay markaa hurdeen. Markii dambey waxay direen, nin bay direenoo waxay yidhaahdeen war hooyo xoogaa yaroo lacag ay haysteen, lacagtan inoo qaado raashin ordo inooga soo iibiya magaalada oo cidiyeynay ku dareemin, cidaadu yacni warkeenna dareensiisaayeynay jirin. Halkiiba waxa weeye dadkiina waxaa jira warkaas dhegoodka ku saabsan niman dhallinyaro oo caynkaas sameeyey inay jireen. Waa warka noocaasina waa duulay oo war la hayey buu ahaa. Laakiin 3 qarni baa waktigii ay noolaayeen ka soo wareegay.
Waktigii markaa qisadoodu dhacday 309 sano ayaa laga joogay. Waktigiiba waa isbedelo, lacagta markan ay haystaan lamaba isticmaalo, markaa lacag kalaa la isticmaala, lacagtaa fashilin doontee. Halkiibaa marka waxa weeye nimankiiba waa ninkiibaa tegey suuqii, markuu tegay is lacagtii wax ku iibi. Waar waa maxay waxan waxaad sidataa waa maxay? Halkiibaa markaysa waxa markaa la ogaaday qisadoodii baa markaa laga war helay. Halkiibaa markaysa waxa markaa la soo raacay. Waxaa la yidhi markaa xaakimkii iyo ninkii markaysaga boqorkii markaa haystayna waa tegey, yacni haddana cid idinma dhibaataynayso. Yacni waxa weeye sidii baa markaysaga arrinkoodii, eygoodii xataa waa la noolaa, eygoodii yacni hogga ay ku jiraan afkeeda ayuu isaguna sidaas addimada markaysaga u soo fidiyo u soo jiifay, sidii wax nooloo kalu ahaa isaguna halkaasuu hurday, halkaas ayuu hurday. Intaa isna wax ma cunin. Karaamadii markaysa waxaan markaa waxa weeye suxbadii uu la saaxiibay ee uu weheliyey ayaa sharaftoodii baa gaadhay. Waxaa laga qaataa dadka wanaagsan sharaftoodu dadka raacana xataa inay anfacdo oo wax tarto. Dadka markaa raaca yacni waxa weeye laftooda inay markaa anfacayso. Eygaas Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay, sharafna wuxuu ku helay waxa weeyaan waa suxbada uu la saaxiibay ee uu iska raacay markaysagaa dadkaas waxa weeye wanaagsan uu raacay. Marka arrinka noocaasi wuxuu ahaa arrin karaamo ah ayuu ahaa, min karaamaati alawliyaa buu ahaa. Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka baab buu u guntay, yani baabun yani markaa fii karaamaati alawliyaa, baab caynkaasa ayuu markaa u baabeeyey oo aayaadka qaarkood iyo axaadiista karaamada ku soo aroortay uu soo aroorinayo. Marka karaamada awliyada Ahlu Sunna Waljamaaca waa markaa isku waafaqsan yihiin oo markaa waa ogol yihiin. Adigu bacdi ashaacirada ka mida Isfaraayiin iyobaa laga sheegay inay markaysa waxaan markaa adigu ka yara hadleen, laakiin calaa kulli xaal qowlkoodu waa iska shaad weeye. Sawaabku waxa weeye sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay qabaan ee salafkuna ay ku tageen, ee xataa waxa weeye ashaacirada iyo maaturiyada markaysa waxaan markaa iyaguna ay raacsan yihiin iyo ashaacirada haalibkooduba, oo karaamaadka awliyadu inay xaq tahay oo ay jirto weeyaan. Haddaba markaynu garanay karaamaatul awliyaa inay jiraan, ayna yihiin shay markaa khaariq lilcaada oo caadada khilaafsan oo caadadii sidii loo bartay dilaacinaya, ha yeeshee waxa weeye ka muuqday ruux saalix oo wanaagsan quyuuddaa marka loo eego, waxaa jira waxyaalo karaamada u eg oo aan karaamo ahayn ayaa jira. Waxyaalaha karaamada u eg aan karaamada ahayn waxaa ka mid ah wax la yidhahdo waxa weeye istidraaj baa ka mid ah, oo waxa weeye waxaa dhici karta dadka qaarkood Ilaahay isagoo uga jeeda inuu hufiyo inuu haddana wax karaamada u ego khawaariqulcaadaat oo caadada khilaafsan sidii loo bartay khilaafsan in la siiyo ayaa suurowda, oo isagoo ruuxu uu xun yahay haddana wax karaamada shabaha la siiyo, laakiin karaamo aan ahayn. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Dajaal, Dajaal caware la yaqaano ee aakhiru zamaanka soo bixi doona, hadda waa xidhxidhan yahay. Markaa ninkaa la soo dayn doono ee markaa adduunyada ku wareegi doona, qisadiisa waa inoo keeni doonaa kitaabkuye. Waxa markaa yacni uu samaynaya waxyaalo badan oo khawaariqulcaadaat uu leeyihi. Waxaa ka mid ah samaduu odhanaya roobka soo dah, samaday roobku hadda og, markaasaa roobkii da'aya. Dhulkuu odhanayaa geedaha soo saaro, markaasaa geedihii isla markiiba soo baxaya. Dhulkuu odhanaya intuu yimaado khasnadaha kugu jira dabadda u soo tuur, markaasaa khasnadihii dhulka ku jiray iyo dahabkii iyo waxyaalihii macdanaha ee ku jiray buu dabadda u soo tuuraysa. Qof muuminuu qabanaya, marka uu qabto ayuu odhanayaa may rumaynaysaa inaan ilaahagii ahay? Markaasuu odhanayaa maya, waxaa tahay Dajaal cawar baa tahay. Ninkiibaa waxa wuxuu qaadaa miinshaar buu qaadaayo laba u kala jaraa, laba markuu u kala jaruu kala dhex maraa, markaasuu yidhahdaa istaag, waa isku rakib maayo. Haddana markaysaga intuu noolaado ayuu markaysaga istaagaa. Hadda may rumaynaysaa? Markaasuu yidhahdaa maya, haddaabaan sii xaqiiqsaday inaad Dajaal cawar tahay. Marka ninkii la odhan jiray Dajaal marka uu ninkii noolaado ayuu wuxuu ku odhanayaa may rumaynaysaa hadda inaan ahay ilaahaagii? Dajaal cawar baa ku odhanaya. Markaasuu odhanaya may, ee waxaad tahay Dajaal cawar baa tahay, cadowgii Ilaahay baa taho, Dajaal cawar baa tahay, ilaah ma tihid. Marka ninka noocaas ah ee Dajaal cawar ee gaalka ah ee ilaahnimada sheeganaya ee uu nebigu sala allahu alayhi wasalam sharkiisa iyo fitnadiisa ka digay, uuna tilmaamay nebi kasta inuu ummaddiisa Dajaal cawar uga digay.
Nuux baa uga digay markaysa waxaan markaa qowmkiisii iyo dadkii rumeeyey oo yidhi dajaal cawar iska ilaaliya, oo haddaan arliba u lahayn. Nebi kastaaba ummaddiisa waa uga digay. Ninka noocaasa waxyaalo markaa yacni karaamaadka u ego aan karaamo ahayn ayuu markaa leeyahay. Waxyaalahaasi waa lagu hufinaya. Hadday tahay waxa weeye qof inuu dilayo oo haddana odhanayo markaysagaa kacoo noolo. Hadday tahay waxa weeye inuu dhulka odhanayo khasnadaha iyo dahabka kugu jira soo saaro ay dabadda usoo tuurayso. Hadday odhanayo markaa roobka uu la hadlayo o odhanayo soo da, oo roobku markiiba soo da'ayo. Dad buu soo maraa sida axaadiista saxiixa ah ku soo aroortay saxiixaynka iyo kayrkoodba. Dad buu soo maraa kuwa beeniya waxa weeye xoolahooda marka waxaa laga siibayaa, yacni waxa weeye caatu markiiba marka ay noqonayaan, barakadaa laga siibaya markiisa waxaa markaa yani markaa barakana laga siibi maayo, waxaa laga tilmaamaya bimacnaa cayilnaantii iyo buurnaantii baa markaa laga siibay. Barakana ma laha markaa khayr, yani markaa sharlaawihi, yani khayrlaawihi. Marka waxa weeye kuwo kalea markaa uu soo marayaayo way rumaynayaan, kuwaa rumeeyey xoolahoodii markaa markiiba waa naaxayaan oo waa buurbuuranayaan. Waxaasoo dham iyaday ka dhacayaan. Dee weli ilaahay ma ahe, waa weliyu shaytaan, waa shaytaan weeye, waa caduwullaahi weeye. Marka waxa weeye khawaariqulcaadaat qofka inay ka muuqato lagama qaadan karo karaamo wax la yidhaahdo inay tahay laga qaadan maayo. Miisaanka lagu eegayaana qofka waa wanaagga uu shareecada ku quman yahay ee ku wanaagsan yahay ee uu faraa'idda ilaalinayo ee uu muxaramaadka ka dheeraanayo weeye. Imaamu Shaafici baa loo sheegay oo la yidhi yacni waxa weeye saaxiibkaa Lays, yacni Sheikh Lays ibnu Sacad la odhan jiray baa loo sheegay oo waxaa la yidhi sheikhaasi waxa uu yidhi haddii aa aragtaan idaa ra'ayta rajula yani markaa yatiiru fi lhawaa'i falaa taghtaruu bihi. Yani waxa weeye labada mid ahaan buu sheegay, ama wuxuu yidhi markaa haddaa nin aragtaan hawada duulaya, ama wuxuu yidhi haddaa nin aragtaan markaa badda ku kor soconaya, ha ku kadsoomina ilaa arrinkiisa kitaabkiiyo sunnaha u bandhigtaan oo aa egtaan markaa xuduudda iyo xaaraanta iyo siduu ka yahay iyo faraa'idda iyo siduu gudanayo. Imaamu Shaafici waa ku waafaqay oo wuxuu yidhi labada markaa labadaba waa isku daray isagu, oo waxa uu yidhi isagu waa taqsiir baa buu ku sameeyey. Haddaa aragtaan in hawadana duulaya baddana sidaa ugu dul tallaabsanayo baddu aynay liqaynin, hawadana sidaa u duulaya haddaa aragtaan ha ku kadsoominoo weli ilaahay ha moodinoo waxaas inay karaamo tahay ha u qaadanina, ilaa arrinkiisa ha u eegtaan. Imaamu Shaafici baa odhanaya ilaa arrinkiisa ha u eegtaan kitaabka iyo sunnada iyo xuduudda iyo xaaraanta siduu ka yahay, siduu uga dharson yahay waxyaalaha xaaraanta, siduu ula imanayo waxyaalaha faraa'idda ah, sidaa ilaa aragtaan ha ku kadsoomin. Marka ruuxa waxa lagu miisaamayaa shareecada ma ku quman yahay, ee ruuxii xoogaa markaysaga wax lala yaaba ay ka muuqataba in la odhanayo waa weli ilaahay oo karaamuu leeyahay ma aha, yacni markaa sidaas iyadaa laga qaadan maayo. Waxyaalaha kale shabaha waxaa ka mid a karaamada. Sixirka waxaa la yidhaahdaa qofkii aan aqoonin waxaa dhici karta markaysaga inuu ku kadsoomo waxaan inuu sixir yahay aan garanaynin, inuu u qaato karaamo inuu yahay. Dadka qaarkoodoo markaa awliye sheegtaana waxa ay sameeyaan sixir bay markaa waa saxaro, waa falalowyaal, dadkana way sixraan, dabeedna sixirka ay wax sixrayaan ayay yidhahdaan hebel karaamadeedii baa ku dhacday. Hadda ilaahay buu ka go'ay oo markaa hebel waa sixray oo shayaadiintiibuu markaysaga yani markaa u kaalmaystay oo sixir markaa weeye waxa uu sameeyey. Sixirkuna waa dembi markaysaga yani aad iyo aad weynu min kabaa'ir dunuub. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan waa gaalnimo, laakiin Imaamu Shaafici waxa uu tilmaamay in waxa weeye nooc gaalnimo ah iyo nooc kabiiro oo dembi weyna labadaba inay leedaho aan gaalnimo ahayn ee gaalnimada ka sokaysa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waa dembi aad iyo aad u weyn. Marka dadka qaarkood sixirkaasay aad u ictimaadaan, sixirka ay ictimaadayaan ee ay markaa ku shaqaysanayaanna dadka karaam ay uga dhigayaan oo u muujinayaan oo ay markaa ku kadinayaan si ay markaysa waxaan markaa dadkii ugu kasbadaan oo aan markaa dadkii u caaridin oo aynay dadkii uga hor iman. Waxyaalaha noocaasa ayay markaa waxa weye isticmaalaan karaamayna dadka ugu muujiyaan. Sidaas ilaag waxaa kaloo dhici karta ruux markaa wanaagsanaa inay karaama ka muuqato, karaamadaasi inay fitnaba ku noqotaa laga yaaba. Macnaheedu ma aha bay culammadu yidhahdeen ruuxay karaama ka muuqataa inuu ka fadli badan yahay kaynay karaama ka muuqan. Waxaa dhici karta inay qofka u fadli badan tahay inaan karaamaba ka muuqan, oo diintiisana ugu nafci badan tahay, aakhiradiisana u badbaado badan tahay baa suurowda.
Sidaas aawadeed Qur'aanka waxaa laynoogu sheegay nin karaamo lahaa oo karaamadaa uu lahaa ay u sababtay markii inuu lumo. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayطaanu fakana min alghaawiin walow shi'naa larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali lkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatrukhu yalhad. Qisada halkaa lagu sheegay culammadu waxay yidhahdeen ninka waxaa la odhan jiray Balcaam ibnu Baacuura. Ninkaasi wuxuu ahaa yacni ducadiisu mustajaabay ahayd, karaamaad buu lahaa, ducadiisana waa la aqbali jiray, wuxuu ku duceeyo waa la arki jiray. Siday caynkaa u ahayd waxa ku dhacday fitna ku dhacday, aayaadkiiba waa ka xuub siibtay, waxayba u sababtay markaysagaa inuu markaa lumo oo uu aayaadkii ka xuub siibto oo uu rabbi ka gaaloobo oo uu cadow ilaahay noqdo. Sidaas iyadaabay u sababtay oo uu ka hor yimi markaysaa markaa rasuulkii ilaahay markaa uu soo diray uu markaa ka hor yimi. Marka waxa weeye shaydaankii inuu raacay oo uu ku lamaanaaday oo uu markaa ay tusaalihiisu yahay baa ilaahay qur'aanka ku sheegay. Marka waxa weeye qisada Balcaam ibnu Baacuura lafteedu waxay ku tilmaamaysaa ruux kasta oo karaama ka muuqataa inaynay karaamadu u khayr badnayn ee qaar ku intifaaco oo qumanaada iyagoo karaamadii haystaana waa jiraan, qaar lumo oo fitno iyo yacni baadi ay u sababtaana waa jiraan oo iscajabiya amaba markaysa waxaan xaqii diida oo kibir iyo wax la mida markaysaga ku dhaca. Waxa markaa uu yihi shaarixa taxaawiyadu: faإida taqarara dalika faclam ana cadama alkhawaariqi cilma waqudraة la taduru lmuslima fi diinih, faman lam yankashif lahu shayء min almugayabaati walam yusakhar lahu shayئa min alkawniyaati laa yanqusu dalika fi martabatihi cinda Allahi, bal qad yakunu cadamu dalika anfacu lahu. Waxaad ogaataa buu ihi khawaariqda waxyaalaha caadooyinka dilaacinaya ee khilaafsani qofka inaynay ka muuqanin diintiisa inaynay waxba yeelaynin, qofkaan wax markaa hayba oo qarsooni aanu ka muuqan, wax markaa umuurta kawniga ah ka midana aan loo sakhirin oo yacni ilaahay aanu u sakhirin, inaan taasi martabadiisa iyo derajadiisa ilaahay agtiisa uu ka leeyahay inaynay waxba yeelaynin. Waxaaba dhici karta buu ihi taasi inay u nafci badan tahay. Fainahu in iqtarana bihi ddiinu wailaa halaka saaxibuhu fi dunya waalaakhira. Waayo khawaariqulcaadaadka waxyaalaha ee caadada dilaacinaya hadday diintu ku lamaanaato way fiican tahay oo dhibaata kuma sugna, laakiin haddii qofku aanu diin markaa adag aanu ku sugnayn, bimacnaa tadayun ka diin yeelanayo oo uu shareecadii ku adag yahay, haddaynay taasi jirin, yacni waxa weeye adduunyadii aakhiraba waa halaagsamaya. Faina alkhaaliqa qad yakunu maca addiin waqad yakunu maca cadamihi aw fasaadihi aw naqsihi. Maxaa yeelay waxyaalaha caadaadka dilaacinaya khilaafsani waxaa dhici karta inay diin iyadoo uu qofku leeyahay inay u dhacdo oo u suuro gasho waa surowda, iyadoo diintii aynay jirin ama diintii ay diin faasida bimacnaa dhaqan faasida isagoo ku sugan ama diintiisii naaqis tahay tadayunkiisi ayaa suurowda iyadana inay ka dhacdo. Faalkhawaariqu annaaficatu taabicatun liddiini khaadimatun lahu, kama ana ariyaasata annaaficata hiya taabicatu liddiin, wakadalika almaalu annaafic kama kana asultaanu waalmaalu النافع بيد النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر، فمن جعلها هي المقصودة وجعل الدين تابعا لها ووسيلة إليها لا لأجل الدين في الأصل فهو شبيه بما يأكل الدنيا بالدين، وليست حاله كحال من تدين خوف العذاب أو رجاء الجنة، فإن ذلك ما هو مأمور به وهو على سبيل النجاة وشريعة صحيح. Waxa uu markaa sheikhu odhanaya umuurta caadaadka markaa dilaacinaya ee khilaafsan ee markaa wax anfacaya waa kuwa diinta markaa taabica u ah ee dabagelaya ee diintii markaysagaa u khidmaynaya. Siday madaxtinimaduba hadduu qofku diin u saaxiib yahay oo madaxtinimo uu haysto, muxuu samaynayaa? Madaxtinimadan diintii buu ugu khidmaynaya oo ugu shaqaynaya, laakiin diintii kuma shaqaysanayo si uu madaxtinimo u gaadho, siday dad badani markaysa waxaa markaa sameeyaan. Ee waxa uu samaynayaa diintii ayuu ugu khidmaynayaa madaxtinimada, oo ka lagu shaqaysanaya ee diinta loogu khidmaynaya waa madaxtinimada. Maalkana waa sidaasi la eg, oo ruux saalix oo wanaagsani hadduu maal leeyahay maalkiisana wuxuu markaa ugu shaqaysanayaa si uu waxa weeye yacni markaa diintu ay ogoshahay buu markaa ku bixinaya.
Marka ruuxa ka yeela buu ihi diintu inay tahay iyadu taabic iyo wasiilo iyo dariiq uu adduunyada ku gaadho, xaalkiisu wuxuu shabbahaa mid adduunyada ku cunaya diinta, oo diintiibu wuxuu ka dhigtay yacni markaysagaa meherad buu markaysagaa ka dhigtay, oo waxa weeye ceeshkiisa yacni markaysaga waxaan markaa u sababaysa ayuu ka dhigtay. Xaalkiisuna ma shabbahayo ka Ilaahay u caabuda si uu markaa yacni naar uga badbaado ama janno u galo. Oo dadka qaarkood waxay ceebeeyaan oo yidhaahdaan Ilaahay waa inaad u caabuddaa uun jacaylaad jeceshahay iyo raalli ahaansho aad Rabbi raalli gelinayso, laakiin ha u caabudin inuu janno ku siiyo ama inuu naar kaa badbaadiyo. Haddaad raalli ahaanshaha Ilaahay hesho, jannadu waa adhigaa, waxba jannadu maaha. Marka hore waxaa muhima Rabbi inaad raalli geliso. Marka waxaad u caabudaysaa ha noqoto Ilaahay raalligelintiisa inaad raalli geliso, laakiin ha u caabudin si aad janno u hesho ama si aad cadaab uga baxsato. Laakiin arrinka noocaasi waxa weeye waxaa laynoo sheegay dadka wanaagsan Qur'aanka iyo ambiyada iyo waxay Ilaahay u caabudayeen si ay cadaabkana uga badbaadaan jannadana u galaan. Marka wax ceebe arrinkaa kuma sugan. Marka shiikhu waxa uu yidhi la yaab wuxuu ku sugan yahay walcajabu ana kasiira mima yazcumu ana hamahu qad irtafaca can an yakuna khawfan min annaari aw talaban liljanna yajcalu hamahu bidiinihi adnaa khaariqin min khawaariqi addunya. Dad fara badan oo odhanaya Ilaahay annagu ma caabudno si uu markaa janno noo siiyo ama inuu cadaab naga badbaadiyo, waxaan u caabudaynaa ma aha. Ayaa haddana maxay samaynayaan? Cibaadaad iyo awraad badan waxay u samaynayaan karaamaha kaa muuqato. Mar keliya aad noqotid saaxiibu karaama oo waxaa kaa daahiraan, sidaasay Ilahay u caabudayaan. Marka waxa weeye dee laynooma odhan Ilaahay u caabuda si uu karaamo idin siiyo, laakiin Ilaahay u caabuda si uu naarta idinka badbaadiyo jannadana idiin geliyo waa laynagu yidhi. Waa adilada waa ku soo aroortay. Marka sidaas aawadeed shaygii wanaagga badnaa oo ahaa markaa janno in la helo in Ilaahay loo caabudo naarna laga badbaado, tii waxay tilmaamayaan wax hooseeyo laga yaqiiqsoodo inay tahay. Waxaynay tilmaamayaan wax taa ka sii liita inay Ilaahay u caabudayaan oo awraad iyo dikriyo iyo salaado badan inay ula imanayaan. Karaamaha kaa muuqato ha la yidhaahdo hebel waa saaxiibulkaraamaat, wuxuu yidhaahdo waa la arkaa, waxbaa ka muuqday, waa looga soo taagnaa, sidaa ha la yidhaahdo ayay in badani markaa Ilahay u caabudayaan. Marka ta noocaasi waxa weeye waa arrin markaysagaa qaldan weeye. Marka khulaasatu lqowl arrinka ku saabsan yani marka karaamaadka tafsiil baa sidaas iyada ugu sugan yahay. Waxaanay tahay karaamada awliyadu waa jirtaa, laakiin ma aha in wax kasta oo caadada khilaafsan marka la arko in la yidhahdo waa karaamo, ma aha. Waxyaalo badan oo caadada khilaafsan oo dhacaya ayaan karaamaad ahayn ee ama sixir ah ama xeelada ah. Xeeladaha xataa jira oo waxaa jira Ibnu Taymiye iyo markaysaga qolo Rufaaciye la yidhaahdo oo yidhaahdo markaa annagu seefuhu waxba nama yeelaan oo dabkaanu gallaayo dabku nama gubo, bay isheleen sheikh Ibnu Taymiye la odhan jiray. Markay isheleen ayuu sheikhu markaa aqoon buu u lahaa, markaa axwaashoodana waa yaqaana. Halkiibuu markaa waxa uu yidhi waxyaalaha mukhaalafaadka sharcigaa ku jirtaan ka taga. Markaasay yidhi annagu axwaal iyo karaamaad iyo umuuro badan baanu leenahay, badeedana lama galo. Halkiibu markaysagaa waxaa yacni dhacday dood baaba ka dhacday oo ilaa xukuumaddii baa timi oo shacabkii baa tegey oo culammadii baa xaadirtay, dadkiiba waa isugu yimaadeen, waa la isu daawaday. Dabeedna waxay yidhaha annagu dabkaa baanu gallaa. Markaasuu yidhi wallahi haddaa gashaan anna waa gelaya. Walacana allahu man ixtaraq, keenna gubtaa Ilaahay ha nacdalo. Laakiin shardi baan dhiganayaa buuhi. Shardigaasi waxa weeye intaydaan dabka gelin waa in jidhkiinna aa maydhaan oo ku maydhaan bahalka ushnaanka la yidhaahdo, waa bahal sida saabuuntoo kale markaa ahaa oo waagaa hore la isticmaali jiray. Waxyaalaha jidhka wax ka jara, waxyaalaha noocaasa ee saabuuntoo kale ah, ushnaankii weeyaan, yacni kaa ku maydha. Halkii baa la yidhi oo maxaa maydhistan maxaa keenay? Markaasuu nimankani xeelada isticmaalaan, xeeladaha isticmaalaan waxaa ka mid ah. Waxaa jira buu yidhi markaysagaa yacni waxyaalaha isku dardaraan, yacni biyay kaydiyaan, biyahaas waxay ku daraan markaysagaa haragga bahalka la yidhaahdo raha la yidhaahdo ayay haragga ka soo saaraan, haragga waa ku ridaan, waa u daayaana waa ku radiyaan, waxyaalo kalena waa ku daraan. Waxyaalaha noocaasi markay isku googo'aan ee muddo badan isku jiraan bay jidhka mariyaan. Dabeed jidhku wuxuu u adkaysan karaa dabkii buu u adkaysan karaa. Markay waxaa mariyaan jidhkooda dabku gubi maayo. Markaa jidhkooda waxaasaa saaran, sidaas aawadeed haddii la maydho waxa weeye dabkii waa gubaya. Halkii bay waxay yidhaahdeen markaa waxay keensanaysaa wakti kale inaynu ballanno Oo xaabo la soo guro oo dad la diro oo dab la shido. Markaasuu yihi may, waxaasoo dhan uma baahna, dab yar baa la shidaya, xoogaa xasasaa lagu tirinaya, fartaasaa maydhaysaa, idinkuna fartaa gelinaysaa, ana fartaan gelinaya, labada farood baynu isu eegaya. Wax markaa mawcid kale oo la qaatiya ballan kale oo la yidhaahdo xaabaa la doonayaayoo dad loo dirayaa oo dab weyn baa la shidaya, waxba loogama baahna. Dab yar baa la shidaya, halkan dhow baa laga soo qabanaya. Dabkaa yar marka la shido fartaasuu idinku maydha, fartaa markaa maydhaan geliya, haddaa gelisaan oo guban weydaan aniguna waa gelinaya. Halkii bay ka baqeen, waayo waa isogii waxay sameeyaan waa xeela. Marka waxa weeye halkii bay dabkii marka waxa weeye diideen inay markaa galaan shardigaa markii lagu soo rogay oo la yidhi jidhka waa inaa maydhaan. Halkii bay markaysaa markaa uu yidhi waa inaa haddaba toobad keentaan oo usoo noqotaan shareecada. Xaalkoodii nimankii maalintaasu kashifmay. Mujalladka markaa 11aad ee waxa weeye majmuuculfataawaha iyo qisadaas iyadoo mufasal ah ay markaa ku taallaa. Marka dadka qaarkood waxaa jira xeelado isticmaalaan, xeelado ayay markaa isticmaalaan, ay markaa karaamaad dadka ugu muujinayaan. Qaarkood sixir bay isticmaalaan, qaarkood waxa weeye waa shaydaankaa dadka lagu hufinayo oo kale weeyaan oo dajaal oo kale oo waxyaalo laga muujiyaa waa jiraan, si markaa waxa weeye uu isagu usii lumo ama dad kaleba ugu luma. Waxa kale oo jira qaar shayaadiinta yacni markaa kaalmaysta ayaa jira, oo shayaadiinkay shuruudo markaysagaa leeyihiin waxbaa ka dhaxeeya. Shayaadiinta iyaguna waxbay u fuliyaan, isaguna waxbuu u fuliyaa. Shayaadiinta shuruudaha isagu u fulinaya waxaa ka mid a waxyaalaha iyagu ka doonayaan, hadday tahay cid iyaga iska hor yimaadeen inuu markaa dureeyaan shayaadiintaasi oo ay waxyeeleeyaan, hadday tahay beled kale markaa ay doonayaan inay qaadaan oo beledkaa kala geeyaan, hadday tahay waxa weeye cidda markaa isaga gargaar weydiisatee markaysaga sheekh hebel u tidhaahda inay u gurmadaan shayaadiintaasi oo markaysaga markaa ay dhibaatada ka saaraan, waxyaalaha noocaas oo kale ay u samaynayaan. Isaguna shuruuduu u samaynaya. Qaarkood baa waxa weeye shuruudahay u samaynayaan dee kufri caddaana tahay oo waxa weeye ay u sujuudayaan, hadhow shaytaankii waa u sujuudayaan. Marka isagii waxa weeye gaalnimadii markii shaytaankii loo sameeyo, isagiina shuruudu oofinaya. Waxa dhacday xataa markaysaga qaarkood oo waxa weeye la yidhaahdo waa duulaa oo xajka waxa uu ku tagaa markaysaga subaxii intuu gurigiisa ka soo quraacdo ayuu waxa weeye Carafo markiiba tagaayo waa duulaa. Yacni qaarkood waxa dhacday markaysaga inay jidhka ku dhinteen. Culamadu waxay sheegeen habka noocaasi ku dhacday dee shaytaankii cahdigiisi inuu ka baxay baa laga yaaba, oo waxa weeye qofkani uu ashahatay xaaladda uu shaytaanku sido ashahaad iyo dikri ma soo qaadayo, dhulku uga baxaya shaytaanku hadduu markaa ashahaato. Marka waxa weeye waxyaalo fara badan baa jira. Marka karaamaadku waa baab waxyaalo kale oo u eg ku qaldami kara dad fara badan oo shayaadiinta adeegsada oo awliyaa shayaaiin ah oo shayaadiinta asxaabtooda ah oo nooca markaysagaa shayaadiinta ay isku raaxaystaan ee shuruudaha isu fuliyaan. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana qaala annaaru maswaakum khaalidiina fiiha ila maa shaa Allah. Kuwa istimtaaca halkaa laynoogu sheegaya waa shuruudo laysu oofinayo, shaytaankii baa markaa shuruudo loo oofinaya, isagiina waxbuu ku oofinayaa. Waxa weeye bilaash shaytaanku wax isagama bixinayo. Marka waxyaalaha noocaas oo dhan in aqoon loo yeeshaa marka habboon. Waa midda kale, waxa kale oo xusid mudan, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa waxa la weydiiyey oo la yidhi maxay karaamaadku innaga inoogu bateen haddaynu nahay yacni qarnigii saddexaad oo ay saxaabadii rasuulka ugu yaraadeen? Oo haddaad aragto saxaabada rasuulka karaamaadka laga soo warinaya aad bay u yarta, saxaabadiina waa fadli badnaay. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku jawaabay saxaabada iimaankoodaa kaamil ahaa oo dhammaystirnaa, sidaas aawadeed in marba wax la tuso iimaankooda lagu kabayo umay baahnayn, laakiin innaga iimaankeennaa naaqis ah oo yar, sidaas aawadeed baa marba wax laynoo tusayaa si aynaan diinta uga laabmin oo aynu ugu sugnaano. Abubakar oo ummadda ugu fadli badan marka Nebi Maxamed laga yimaado, ma arkaysid markaa karaamaad badan oo laga sheegayo, waa wax naadira oo yar karaamaadka laga soo naqliya. Culamadii dambe iyo mashaayiikhdii dambe qaarkoodna karaamada laga soo naqliyaa waxa weeye waa marka aad iyo aad bay u badanta. Marka sidaas aawadeed yani marka mas'aladaasi waa mas'ala muhiim. Waxyaalo karaamadu markaysaga yani maxay geli kartaa? Shay kasta oo mucjizaa karaamo ma noqon karaa? Karaamada maxaan markaa noqon karin? Mas'alada noocaasa waqtiga waxaad moodaa inuu ka dhacay, insha Allahu tacala markaa berri baynu insha Allah ka hadli doonaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku jiray baabka karaamaat alawliyaa, waanaynu markaa soo sheegnay siday Ahlu Sunna waljamaca ka qabaan in shay kasta oo caadada khilaafsan inaan karaamo lagu sheegayna. Waynu tilmaannay waxyaalo badan oo karaamaadka u eg oo karaamo shabaha oo xagga inay caadada dilaacinayaan oo khilaafsan yihiin ka shabaha, laakiin aan karaamo ahayn baa jira, oo sixirku ka mid yahay, oo xeelada ka mid yihiin, oo istikhdaamka shayaadiinta iyo awliyaa shayaadiinku axwaal shaytaaniya ayaa jira oo ay markaa leeyihiin. Dad fara badanna waxaa iskaga qaldama axwaal shaytaaniya iyo karaamaat alawliyaa. Axwaal shaytaani ah oo shayaadiinta la istikhdaamsanayo, shayaadiintana markaysagaa bacdu umuur ay u samaynayaan, iyaguna markaa shuruud ay u oofinayaan, wada shaqaysiga shaytaanka la isla shaqaysanayo ay dad badani waxay moodaan karaamaat alawliyaa, laakiin karaamo ma ah. Qofkana waxaa la eegayaa xaalkiisa, haddaanu markaa shareecada ku qumanayn ma aha markaysa waxaad markaa in la odhanayo karaamuu leeyahay. Waxaa kale oo iyadana markaa jirta marka laga warramayo baabkaas yacni karaamaatul awliyaaga, dadka qaarkood waxay ictiqaadsan yihiin inuu qofku gaadhi karo xaalad takaaliiftu ka dhacdo karaamatan lilawliyaa oo ay karaamo noqon karto. Ta noocaasina waa mid baatila oo kufri iyo muruuq ah, shareecada laga siibanayo oo laga baxayo weeyaan. Shareecadii Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam saynu soo caddaynay cid khilaafi karta laa khadir walaa kayruh yacni markaa ma jiro ruux khilaafi karaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waa shariica caama, waa shariica khaalida, waa shareeca markaa aan la nasakhaynin ee muxkamo oo baaqi ah. Marka waxa weeye cid khilaafi karta oo ka bixi kartaa ma jirto. Rusushoo dhanna waxaa laazim ku ah shareecada inay raacaan iyo awliyadoo dhanba. Wax alla wixii shareecadaasi soo gaadho waxa waajib ku ah inay u hoggaansamaan oo raacaan baa waajib ku ah. Haddaba waxa isweydiin leh, karaamada waxaa noqon karaa shay kasta oo mucjizo noqday oo nebi mucjizo u noqday karaamo ma noqon karaa? Mashaayikhda qaarkood oo muta'akhiriinta ka midi waxay yidhaahdeen kullu maa jaaza an yakuuna karaamatan liwali, kullu maa jaaza an yakuuna mucjizatan linabiyin jaaza an yakuuna karaamatan liwaliyin. Ku kasta oo ay bannaan tahay inuu mucjiso u noqdo nebi, waa bannaan tahay inuu karaamana u noqdo weli. Sidaas iyada abaa muta'akhiriinta qaarkood yidhahdeen. Laakiin waxay isweydiin laha qowlka noocaasi ma saxiix baa mise ma aha? Jawaabtu waa maya, saxiix ma aha. Shay kasta oo mucjize nebi u noqday karaamo inuu weli u noqdaa wax suuroobi kara ma aha. Oo waxaa jira mucjizaadka waxaa ka mid ah qur'aanka oo kale. Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waa mucjizadii la siiyey buu ahaa, waana mucjiza khaalida. Cala sabiili karaama weli ula iman karaa qur'aankaasoo kale ma jiro. Cala sabiili alkaraama mucjizadaas qur'aanka ah cid markaa ula iman kartaa oo weli ah oo calaa sabiili karaama ula iman kartaa ma jirto. Marka sidaas aawoodee itlaaqa mas'alada la itlaaqayo oo la odhanayo shay kasta oo mucjizo nebi u noqday karaamana weli waa u noqon karaa sax ma ah. Oo umuuraha qaarkood oo mucjizo ambiye u noqday baan suurtoobi karin inay karaamo weli u noqdaan, ayaanay suurtoobi karin. Misaalkana waynu tilmaannay oo waa misaali. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida Qushayri oo ashaacirada ka midi uu sheegay, waxa uu yidhi ma gaadhayaan calaa sabiil ulama iman karaan calaa sabiili karaama. Qushayri waxa uu yidhi karaamaatul awliyaagu ma gaadhi karto heer qofku uu la yimaado oo calaa sabiili karaama uu kula yimaado walad bilaa waalid, yacni ilmo aan aabba lahayn karaam ahaan kuma keeni karo, ama aan waalid lahayn karaam ahaan kuma keeni karo. Ta noocaasna waxa weeye culamada qaarkood waa isticmaaleen oo marka waa yidhaahdeen sida Qushayri iyo Zubadkana markaysa waxa markaa waa ku taallaa oo Ibnu Rislaanna waa ku soo raray markaysagaa subadkiisa. Wakadalika waxa weeye Jamcu Ljawaamicana Ibnu Subki, Taajuddiin Asubki, waa isaguna waa ku soo raray hadalkaas. Laakiin bacdi culamada ka mid oo diiday markaysaga waa jiraan oo yidhi markaysa waxaa markaa waa suurtoobi kartaa. Laakiin calaa kulli xaal wax daliila ma laha diidmada markaysaga ay diidayaan. Diidmada ay diidayaan ee warkaa Qushayri uu sheegay ay culamada qaarkood markaa diideen, yacni wax daliila oo ay ku diideen yacni markaa may keenin. Sidaas aawadeed hadalkiisu wuxuu markaa yacni u muuqdaa inuu hadal saxiixa inuu markaa uu yahay, inuu hadal markaa saxiixa inuu yahay ayuu markaa u muuqdaa. Waata kale markaa yacni karaamaatul awliyaaga marka la tilmaamayo ma aha in khasaa'istii Ilaahay la siinayo. Oo dadka qaarkood waxay leeyihiin oo mutasawifada ka midii waxay odhanayaan weliga waxa la siiyey kun oo wax kasta uu yidhaahdo ahaw waa ahaanayaan. Hadal noocaas oo kale ay tilmaameen. Laakiin Qaraafi iyo culamada qaarkood waxay sheegeen hadalkaasi inuu kufri yahay oo uu gaalnimo yahay ayay markaa sheegeen. Oo in la yidhahdo calaa sabiili karaama ayuu kun u helaya oo wax kasta uu yidhahdo ahaw waa ahaanaya, bimacnaa khasaa'istii Ilaahay wax ka miduu yeelan karaa bay macnuhu noqonaysa. Dadka qaarkooda markaa wax magaratada ka midna waxay u daliishadeen oo yidhahdeen ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay kastaba waa awoodaa baa noogu daliila. Laakiin jawaabtu waxay tahay wax daliil markaa taa uguma sugna, waayo Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan qudradu inay ku tacalluqdo mumkinaadkoo keliya, laakiin wixii mustaxiilaada yacni markaa qudradu kuma tacalluqdo, wixii mustaxiilaada yacni qudradu kuma tacalluqdo, waajibulwujuudka daatadiisa ana kuma tacalluqdo, mustaxiilkana kuma tacalluqdo. Ashaacirada lafteeduna sidaa waa qabaan inay qudradu mumkinaadkoo keliya ku tacalluqdo. Khasaa'ista Ilaahay wax ka mida in la helo oo kun wax kastoo uu yidhaahdaa ay ahaanayaan, taasi waxa weeye mustaxiilaadkay ka mid tahay. Mar hadday mustaxiilaad tahay wax qudra ku tacalluqdo ma aha. Marka mas'aladaasna sidaas yada ah weeyaan. Marka calaa kulli xaal qofku waxa weeye hiyigiisa waa inuu noqdaa karaamo inuu helo waa inaanu noqon, ee waa inuu noqdaa markaysaga Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa inuu helo, cadaabtiisana uu ka badbaado, waa inuu Rabbi u caabudaa oo iimaanka iyo daacad iyo khayrka ula yimaadaa. Daacada iyo khayrka iyo iimaanka waa inuu ula yimaadaa. Sheikhu markuu tilmaamaya waxa uhi wasaxa can isiqaati min riwaayaatihim, yacni wuxuu ku qayday inay waxaas karaamaadka lagu sheegayaa shay haabit oo sugan waa inay yihiin. Waayo waxa iska badan baabka dacaawida, sheegashooyinkaa iska badan, waxyaala aan saxiix ahayn oo iska waxa weeye sheegashooyin ah oo dacaawi ah oo markaa la leeyahay karaamo nooca iyo noocaasa hebel ka muuqatay, tan baa ka muuqatay, ilaa waxa weeye waxyaalo aan karaamaba noqonaynin ee markaysa waxaa markaa radaa'il ah qaarkood karaamaadkii ku tiriyeen. Oo Tabaqaat Alawliyaa lishacraani waxa uu tirinayaa akhbaar iyo warar yacni markaysaga qaarkood qabaa'ix ah oo xunxun oo fawaaxish qaarkood ay yihiin, karaamana uu ku tilmaamayo ayuu ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaha Tabaqaat Alawliyaa, oo Cali Waxiish iyo waxyaalaha uu ka sheegayo ee uu karaamada ku tirinayo waa wax markaysa waxaan markaa sheegista laga sheeganayo laga xishoonayo oo fawaaxishta iyo munkaraadka ka mid ah. Taasna waxa uu ku tirinaya inay markaysaga karaamo tahay ayuu ku tirinaya. Qaar kale waxay markaa leeyihiin oo uu soo naqliyey inay yidhaahdeen 20 sano ereyga kun ma odhan, iyadan Ilaahay ka edebsanayo, Ilaahay anoo ka edebsanaya baanan 20 sano aanan kun odhan. Bimacnaa waxa uu tilmaamaya kun hadduu yidhaahdo in ashyaadu ahaan doonaan oo sidaa uu yidhahdo markaysaga inay u dhacayaan, laakiin ta'aduban inuu uga leexday. Calaa kulli xaal waa inay yihiin waxa karaamada lagu sheegaya wax haabit oo sugan. Qaarkood waxay sheegayaan waxyaalo markaysagaa qaraa'ib oo kale ayay markaa tilmaamayaan. Marka calaa kulli xaal wax haabit oo sugan oo saxiixa waa inay yihiin, waana inaan lagu kadsoomin. Karaamadana waa inaan loo adeegsan macaasida iyo xumaanta, waa inaan loo adeegsan. Yacni haddiiba qofka ay ka muuqato khaatimada umuuruhu tahay, yacni marka haddii adduunyada markaa karaamo lagu siiyo, nicmada adduunyada qofka lagu siiyo kale ay la mid tahay oo ay weji ka shabahdaan. Oo waxa weeye hadduu khayr ku istikhdaamsadana waa nicmada uu khayrka markaa ku kaalmaystay, hadduu shar ku istikhdaamsadana waa nicmada uu ka abaalka daray ee sharka uu ku bixiyey oo kale ayay markaa la mid tahay. Yacni markaa taasay markaa kala mid tahay. Wa nu'minu, waxa uu sheikhu yihi waa rumaynaynaa bima jaa biladii jaa ka yimi min karaamaatihim, xaalu karaamaadka awliyada ka mid ahaaday, Wasaxa ka sugnaaday can istiqaati kuwa lagu kalsoon yahay oo ahlucilmiga ka mida min riwaayaatihim, riwaayaadka la soo wariyey ee karaamaadka ku saabsan, iyagana waa rumaynaynaa. Wa nu'minu biashraati asaaca, wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa biashraati asaacati, calaamadaha qiyaamada ayaanu rumaynaynaa, oo min khuruuji dajaali inuu dajaal soo baxayo ahaaday, wa nuzuuli Ciisa bni Maryam, Ciisa bnu Maryam inuu soo degayo ahaaday calayhi asalaam, min asamaa'i samada ka soo degaya ahaaday. Wa nu'minu biuluuci shamsi min maqribiha, wa nu'minu waa rumaynaynaa biuluuci shamsi qoraxdu inay ka soo baxayso min maqribiha xaggeeda galbeed, wa khuruuji daabati alardi, yacni markaa inay soo baxayso ayaanu rumaynaynaa daabaddii arladu min mawdicihaa meesheedii inay ka soo baxayso, makaankii Ilaahay ugu talagalay inay ka soo baxdo inay ka soo baxayso taana waa rumaynaynaa. Halkana sheekhu waxaa inoo tilmaamayaa in Ahlu Sunna waljamaca calaamaadka qiyaamada inay rumaynayaan. Calaamadaha qiyaamaduna waxay u qaybsamaan yacni calaamaad yaryar iyo calaamaad waaweyn. Calaamaadka yaryari waa badan yihiin, wax dhacay oo markaa dhammaaday, wax dhacay oo weli socda laakiin aan dhammaystirankiisii gaadhin, iyo waxaan weliba dhicin, weli dhicin, saddexda noocba waa leeyihin. Wax hore u dhacayoo tegey, wax markaa dhacayoo haddana weli socdo oo aan heerkii ugu sarreeyey gaadhin, sida zinadaa faafaysa iyo jahligaa faafaya iyo ashyaada noocaasa dilkaa badanaya iyo waa dhacdayoo waa la arkay, nihaayadii ma gaadhinoo weli waxbaa dhiman, heerkii ugu dambeeyey weli ma gaadhin, heerkii ugu dambeeyey weli ma gaadhin. Iyo wax dhacayo oo markaa tegey, sida waxa weeye dabkuu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam inuu dab soo bixi doono, yacni Xijaaz ka soo bixi doono dabkaas oo markaa geela Busra yacni jooga yacni kuruskooda ifin doona. Waxaa la yidhi qarnigii toddobaad ayaa dabkaasi soo baxay Shaam, yacni markaa ayaa dabkaa laga arki jiray oo waxa weeye lagu gudi jiray baa la yidhi. Dabkaa Xijaaz ka soo baxay qarnigii waxa weeye markaysagaa toddobaad ayaa dabkaasi soo baxay. Wuxuu laydhin jiray dabkaasi Shaam buu laydhin jiray, waddanka markaysa waxaa dhulka Shaam. Shaam waxaa la isku yidhaahdaa waa Urdun iyo Suuriya iyo Lebnaan iyo yani markaa dhulkaasaa Shaam la yidhahdaa. Marka dhulkaasaa lagu gudi jiray oo markaysa waxaa markaa u iftiimin jiray. Marka dabkaasoo kale waa mid markaa dhacay wey sanada bitaxdiid markaa culamadu waa sheegeen, Ibnu Kasiir iyo kayruhu. Waxyaalo markaa yani dhacay waa badan yihiin calaamaadka qiyaamada ee yaryar. Waxaa ka mid ah midaynu inaguba markaa garan karro ama markaa loo arkay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay calaamaadka qiyaamada inay ka mid tahay dadkii adhyaha raaci jiray ee cagaha caddaan jiray inay gaadhi doonaan heer ay markaa guryaha ku tartamaan, anaa kaa sara dhaadheer, anaa kaa fillo dheer, heerkaa inay gaadhi doonaan baa xadiis saxiixaynka ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Waa waaqica, waa la arkay. Yacni waxa weeye waa mid markaa la arko innaga lafteennu aynu garan karro, oo dad badanoo markaysaga reer miyi ah oo xooluhu un raacato ahaa inay waxa weeye xoolo yeesheen oo ay dabeedna markaysa waxaa markaa noqdeen qaar markaa guryaha isugu faana, yacni sidaa inay noqdeen. Dhexdeennaba waa lagu arkay, laakiin waxaa inooga sii muuqasho badan yacni Khaliijulcarab oo kale. Waxay ahaayeen dad markaysaga raacataa bay u badnaayeen, iyadoo caynka ay yihiin maantana waxa weeye filooyinka dhaadheer yacni markaa ayay maantana ku tartamayaan oo ay gaadheen markaysa waxa markaa guryo dabaqyadoodu markaysa waxa 30 iyo markaysaga meelaha marayo ay markaa waxa weeye ay dhisteen ama dhowr iyo 30. Magaalo heblaaya ugu gurya dhaadheer iyo markaa kuwan baa ugu gurya dhaadheer iyo waxyaalo badan oo noocaas. Waan tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa'i yatataawaluuna fi lbunyaan ayaa nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Calaamaadkii qiyaamaday ka mid. Marka calaamaadda qiyaamadu waa badanta. Waxaaba ka mid a Nebi Maxamed inuu soo baxo calaamaadka qiyaamaday ka mid ahay, oo waxa uu yidhi anigiyo qiyaamadu sida labadaa farood baan isku ahay. Waxaabay ku sigatay inay ka soo hormarto. Waktigiisii buu nabigu caynkaa yidhi, bal iminkoo 1400 oo sano wax ka badan ba laga jooga hadda ka war. Dhimashadiisii 1400 oo sano in ka badan iyadoo laga joogo, bal maxaad filaysaa?
Miynaan duleedkii qiyaamada joogin. Marka calaamaadka qiyaamadu waa badan yihin. Saas si la eg calaamaadka waaweyn waa 10 calaamadood wey. 10ka calaamadood ee qiyaamada waaweyni iyagu waa hadhsan yihiin, weli waa baaqi. Calaamaadka yaryar baa u qaybsama wax tegey intay dhaceen tegey, iyo wax markaa dhacay oo weli socda, iyo wax markaa weli aan dhicin ee dambeeya. Laakiin calaamadaha waaweyni waa 10 weeye. 10ka calaamadoodna waa wada baaqi oo waa wada harsan yihiin. 10ka calaamadood ee waaweyn nebigu wuxuu ku sheegay yani markaa qiiq yani arlada dabooli doona. Fartaqib yawma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin ayaa Ilaahay yidhi. Nabiguna sala allahu alayh wasalam saxaabada qaarkood uu ku soo baxay iyaga oo sheekaysanaya. Markaasuu yidhi maxaa ka sheekaysanayseen? Markaasay yidhahdeen qiyaamadaanu ka sheekaysanayn. Markaasuu yidhi innaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaatin fadakar addukhaana waaddajaala waddaabbata wa tuluuca ashamsi min magribiha wa nuzuula Ciisa bni Maryam waya'juuja wama'juuj وثلاثة خصوف، خصف بالمشرق وخصف بالمغرب وخصف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من اليمن أما تخرج من عدن تطرد الناس إلى محشره. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa markii uu ku soo baxay saxaabadii oo qiyaamada ka sheekaysanayo wuxuu ihi qiyaamadu dhici mayso ilaa 10 calaamadood ah horteed aragta. 10kii calaamadood buu nebigu tiriyey. Calaamadda koowaad waa qiiqa arlada dabooli doona oo samada markaa qarin doona. Fartaqib yawma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Calaamadda labaad waa dajaal, dajaal cawar aynu shalayna sheegaynay inuu soo bixi doono oo markaa shiriir ah oo markaa shaytaan shar badan ah. Calaamadda saddexaad waxa weeye waa daabadda. Akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum. Yacni daabaddaasina waa xayawaan ama waa noole afar adin ku socda oo hadlaya, afar adinna ku socda, cid markaa ka baxsanaysa oo ka dheeraynaysa aynay jirin, gaalka iyo muuminka kala calaamadinaysa, gaalka iyo muuminka kala calaamadinaysa. Yacni daabaddaas soo baxaysa weeyaan waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afraad qur-aankana waa lagu sheegay, akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Calaamadda afraad waa qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo. Bari baa loo bartay qoraxdu inay ka soo baxdee. Calaamaadka qiyaamadee waaweyn waxaa ka mid ah inay galbeed ka soo baxdo, halkay ka dhacday inay dib uga soo noqoto qoraxda. Waa calaamadda afraad weyn, qur-aankana waa lagu tilmaamay. Hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika. Axaadiista saxiixii waxay ku fasirtay in looga jeedo qoraxda oo galbeed ka soo baxda. Calaamadda shanaad waxa weeye Ciisa bnu Maryam inuu samada ka soo dego. Calaamadda shanaad waa inuu Ciisa bnu Maryam samada ka soo dego. Qur'aankana waa lagu tilmaamay, wainahu lacilmun lisaaca, wainahu Ciise lacilmun lisaaca, waa wax markaa saacadda lagu aqoonsado weeyaan. Waxaa la akriyey qira'a kale, lacalamun lisaaca, amaarad buu qiyaamada u yahay lagu garto. Calaamadda kale ee lixaad waa Ya'juuj iyo Ma'juuj, ama siday dadku u yidhaahdaan Yuug iyo Yamaayuug. Inay Yuug iyo Yamaayuugna soo dareeraan waxay ka mid tahay waa calaamadda lixaad weeye ee calaamadaha waaweyn ka mid ah. Qur-aankana waa lagu tilmaamay oo suuratulkaafina qisadooda waa ku soo aroortay, suuratulambiya lafteedana waa ku soo aroortay. Bimacnaa waxa weeye qur'aanka saasaa loogu tilmaamay. Dalqarnaynna waa tii la yidhi gidaarka nagaga xidh. Marka waxa weeye calaamadda lixaad waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Calaamadda toddobaad, ta sideedaad iyo ta sagaalaad waa saddex dhul go', saddex dhul oo go'aya weeye. Meel galbeedkii waa go'aysaa baa nebigu yidhi, meel barigiina waa go'aysaa buuri, meel jasiiratulcarab ka tirsanna waa go'aysaa buuri. Saddexdaa dhul go' oo dhulku markaa hoos u go'ayo.
Taasina waxay ka mid tahay saddexdaa dhulka, waa saddex calaamadood oo waaweyn. Dhul weyn oo go'ayaa laga tilmaamay, dhul weyn oo markaa go'aya ayaa laga tilmaamay. Taasina waa saddex calaamadood oo waaweyn. Calaamadda tobnaad oo ugu dambaysa waa dab ka soo bixi doona Yaman oo weliba Cadan ka soo bixi doona, dabkaasoo markaa dadka dabada ka duubaya oo xagga iyo Shaam ardulmaxshar u kaxaynaya. Taqiilu macahum xaysu qaaluu wa tabiitu macahum xaysu baatu. Halkay laba goor bay ka joogaysaa dabkaasi dabada ka duubaya dadka. Labada waqti ay ka joogaysaa, habeenkii waa ka joogaysa si ay u seexdaan, waktiga qayluulada qadadana si ay u nastaan dabkaasi waa ka joogaya. Yacni xashriga ama duubitaankaasina waa mid qiyaamada ka horreeya, waa qubayla alqiyaama, waxbaba qiyaamadii markaa ma jirto. Duubitaanka dadka calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ayay ka mid tahay. Tobankaa calaamadood ilaa aa aragtaan qiyaama dhici maayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa tobankaa calaamadood ee waaweyn. Tobankaa calaamadood iyagu waxba kama dhicin ee waa dambeeya. Markaa sheikhu waxa uu si gaara u sheegay Dajaal inuu soo baxo, Ciise bnu Maryam inuu soo dego, qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo, daabaddii markaa arladu inay markaa soo baxdo. Oo min mawdiciha mawdicay ka soo baxaysa waa laysku khilaafsan yahay, laakiin waxay u badiyaan culamada qaarkood inay ka soo baxayso Maka, oo markaa buur yar malaa'imka buurihii markaysaga waxaa markaa xaramka u dhowaa laba googooyo, hadda markaysaga dhul baaba laga dhigay caadiye, buur yaroo Ajyaad la yidhaahdo waa halka ay ku taallo, waxa weeye Daarulxadiid ay ku taallo, dabaqyo sidii looga dhisayo marba meel loo goynayo markaa buurihiiba yaraadeen meelaha qaarkood. Yacni Daarulxadiid mawdica ay ku taallo buur ahaan jirto Ajyaad la odhan jiray, buurtaasay ka soo baxaysaa ba aasaarta qaarkood ay tilmaamaysa, ahlu cilmiga qaarkoodna ku tageen. Marka daabaddan culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa jasaasadii markaa Tamiim Daari uu soo arkay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen qowmkii qowmu Samuud waa tii hal ay codsadeen ay yidhahdeen haddaad nebi tahay hal dhagaxa ka soo saar dhalaysa. Hashi markaysagaa nirigii hashaas waa tii hashii ay dileen, nirigii waa cararay, nirigii markaysaga waxaa markaa dhagaxii buu dib u galaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maye, daabadda la sheegayaa waa nirigii dhagax yani dhagaxa galayoo dib uga soo baxa. Daabaddan markaysaga arlada maraya ee aan cidi ka dheeraynayn ee ruux kasta calaamadinaya dadkana la hadlaya, waxa weeye waa nirigii yacni markaa hashii Nebi Saalix loo soo saaray ay dhashay ee wadatay, kaas weeyaan bay yidhahdeen. Allahu aclam tacyiinkiisa, laakiin waxa weeye daabaddaasna waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada. Tobankaa calaamadood calaa kulli xaal waa dambeeya. Dadka qaarkood waa diidaan inuu Dajaal yacni qof yahay soo baxaya, waxayna sameeyaan taxriif bay ku sameeyaan oo waxay yidhahdaan Dajaal loogama jeedo yacni qof insaan ah oo soo baxaya, ee bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa looga jeedaa taxriif iska cad ayay waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa dadka reer galbeedka ah ayaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Tan noocaasi waa taxriif, nusuustii la taxriifinayo, waayo adiladu waxay tilmaantay inuu qof yahay oo uu nin yahay oo la dili doono oo Ciisa bnu Maryam dili doono, Ciisa bnu Maryamna uu soo degayaa laynoo sheegay. Aayaadkii axaadiistuna waa inoo tilmaameen Ciisa bnu Maryam soo degitaankiisa, axaadiis fara badan baana ku soo aroortay. Dajaalna akhbaarta ku soo aroortay way fara badan tahay, oo ilaa 40 saxaabi baa soo wariyey axaadiista Dajaal ku soo arooray. Nebi kastaana ummaddiisa waa uga digay Dajaal. Dajaal cawar, isha midig buu cawaran yahay baa nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Marka ninkaas waa nin shar badan wey, waana nin shubuhaad badan. Nebiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, man samica bidajaal falyan'a canhu, kii Dajaal maqlaa ha ka dheeraaduu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo yaanu u tegin oo u dhowaan. Waayo ruux markaa islahaa muumin baa tahay baa markaa la kulmaya oo dabeedna shubuhaadka uu ku afuufayo waaba raacayaaba, Dajaal baa uu raacaya. Ciidamadiisana yuhuud baa ugu badan, ciidamadiisana yuhuud baa ugu badan. Dadka waxa weeye ahlulhawa ah ee hawooyinka u saaxiibka ah, yacni khawaarijta iyo ahlulbidacuna yacni waa u nugul yihiin shubuhaadka, waayo waa asxaabu hawa waana asxaabu shubuhaat.
Yani xujo cad iyo daliil cad iyo cilmi markaysa waxaa markaa waadix ah yani kuma sugna almaxajata albaydaa, dariiqa markaysaga yani xaqa ah ee cadna kuma taagna. Sidaas aawadeed iyaguna waxay u badan yihiin dadka raacayay u badan yihiin, dadka raacaya ayay u badan yihiin. Marka sharkiisu waa badan yahay oo aad iyo aad buu u badan yahay. Nebiguna waxa uu tilmaamay hadduu joogo, haddii anigoo jooga uu soo baxo, fa ana xajiijuhu, fain yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu. Hadduu soo baxo anoo jooga anaa la doodaya, hadduu laakiin soo baxo anigoo dhintay, hadduu soo baxo yacni markaa qof kastaaba naftiisa isagaa ka doodaya, qof kastaaba naftiisa isagaa daafacaya oo ka doodaya. Wallahu khaliifatii calaa kulli mu'min, Ilaahay baana qof kastoo muumina khaliifo iga ah oo bimacnaa waxa weeye aan u tala saarto inuu ilaasho. Sidaas iyadaa buu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Marka ahlucilmiga qaarkoodna waxa ay ka qoreen yani kutub gaar ay ka qoreen. Sheekh Alalbani oo kale waxa uu qoray kitaab lahay Qisatu lmasiixi dajaal, aw axaadiista markaa dajaal ku soo aroortayna aada ugu soo arooriyey. Wakadalika axaadiista markaa tilmaamaysa Ciisa bnu Maryam inuu soo degayana saas si la eg iyadana markaa uu soo arooriyey, iyadana uu soo arooriyey. Ciisa bnu Maryamna ma dhiman ee waa nool yahay sida raajixa. Haddii la yidhahdo maxaa lagu xambaarayaa inii mutawafiika waraaficuka ilay, yani waxay tahay marka waxa weeye waawgu tartiib iyo tacqiib ma tilmaamo sida jamaahiir ahlicilmi ay sheegeen. Bal Esayrafi waxa uu yidhi ijmaac nuxaaddu ay isku waafaqsan tahay inaan waawgu tartiib tilmaamin, oo sida dikriga iyo sheegista loogu kala horraysiiyo inay dhicitaan ahaan ugu kala horraysay lagama qaato, ayuu Sayraafi ijmaac ku soo naqliyey. Marka calaa haada marka sidaas lagu socdo waxay noqonaysaa ma tilmaamayso tawafigu inuu rafciga ka horreeyo. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waan ku kor yeelayaayo waa saraan kuu qaadaya, goorta aan ku oofsanayana waa ku oofsan doonaa, naftaan kaa qabanaya. Marka sidaas aawadeed wax xujiyi uguma sugnaa qolyaha odhanaya Ciisa bnu Maryam waa dhintay. Waa midda labaade, erayga tawafi la yidhaahdo waxay leedahay macno lugawi ah iyo macno yacni markaa curfi ah, majaaz haalib noqday oo xaqiiqa curfiya la yidhaahdo iyo xaqiiqa lugawiya labadaba leedahay. Xaqiiqada lugawiyeed waxa weeye attawafi akhdu shayi waafiyan, shaygoo dhammaystiran in la qaato oo nafta iyo ruuxda aan waxbaba laga tegina la wada qaato. Akhadtuhu yani tawafaytuhu min xaqi, xaqaygii waa ka oofsado, bimacnaa waa ka wada dhammaysta, waan wada qaata. Marka mutawafiika waxay aqbali kartaa qaabiduka, yani jasadan wa ruuxan, jidhkaaga iyo naftaadaba waan wada qabanaya. Kaasi waa macnaha lugawiga, xaqiiqa lugawiya. Xaqiiqada curfigiina waxay noqonaysaa oo ay ku caanbaxday waa majaaz haalib noqdaye in waxa weeye nafta oo keliya in la qabto ayaa tawafi la yidhahda. Culamaduna markay iscaaridaan yani markaa xaqiiqa curfiya iyo xaqiiqa lugawiya iyo maa la qadimaya bay yidhahaan, laba qowl bay kala yihiin, saddex qowl baa ku sugan. Qowl odhanaya marka waxaa la hormarinaya xaqiiqa lugawiya, oo calaa hada xaqiiqadii lugawiga ahayd haddii la hormariyo waxay noqonaysaa in yani markaa nafta iyo jidhka oo wada socda in la wada qabtay, marka inuu dhintay laga qaadan maayo, waanu ku wada qabanaynaa ayaa macnuhu u dhacay. Calaa hada ishkaal kuma sugan. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen maya, tawafiga waxaa la yidhaahdaa waxaa hadda lagu xambaarayaa markay labadu iscaaridaan xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa curfiya oo majaaz haalib noqday ah, waxaa lagu xambaarayaa majaazka haalib noqdo xaqiiqa curfiya baa la hormarinaya. Calaa haada marka sidaas lagu socdana waxay tilmaamaysaa waa ku dilayna, laakiin waxaa lagaga jawaabay wowga ayaan tartiib faa'iidaynin. Mar haddaanu tartiib faa'iidayna laga qaadan maayo inuu tawafiga iyo dilitaanku ka horreeyey rafciga, yacni inuu ka horreeyey laga qaadan maayo. Taasna jawaabteedu waa sidaas. Oo waxaa dhacda laba shay, kii dhicista xagga dhicista ku dambeeyey in la horraan sheego ayaa suurowday. Wowgana arrinka noocaasi waa ku badan. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay maya, xaqiiqada luqawiyada iyo xaqiiqada curfiyada hadday iscaaridaan mujmal bay ku taho daliil kale arjaxaan loo doonay, waana sida Abu Xaniifiye ku tagay. Qowlkaa marka lagu socdoo la yidhahdo markaa mujmal bay ku tahayna, yacni marka adilada iyo marka la soo qaato waxay ayidaysaa markaysaga in looga jeedo hadda markaa tawafigii Yani jidhka iyo naftaba waa wada qabanayn ee aan looga jeedin xaqiiqadii curfiyada ahayd, qariinadii iyo adiladii kale taasay ayidaysaa. Marka calaa kulli xaal saddexda qowl kii la raacaa midnaba ishkaal kuma sugna. Masaladan si fiican waxa u caddaynaya adwaa'u lbayaanka, waxa uu ku caddaynaya wainahu lacilmun lisaaca aayadda tafsiirkeeda, wakadalik waxa kaloo uu kaga hadlaa yani marka inii mutawafiika waraaficuka ilay oo min suurati Ali Cimraan, labada meeloodba markaysaga waa kaga hadlaa. Marka ha loo raajico, wakhaasatan wuxuu aada ugu sii tafsiiliyaa wainahu lacilmun lisaaca. Marka calaa kulli xaal Ciisa bnu Maryam waa nool yahay, ilaahayna waa rafciyey, samada ayuu qabadsiiyey, samaduu joogaa, ma dhimanin, waa soo degayaa. Marka uu soo degana wuxuu dili doonaa Masiixu Dajaal, Dajaal cawar buu dili doonaa. Dajaal cawar markuu dilana, Dajaal cawar siduu sidaa u digdig leeyahay u boodboodaya ayuu mar alla markuu Ciise arko ayuu dhalaalaya. Gebigiisuba nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam waa dhalaalaya. Isagoo yuhuud iyo ciidan fara badan wata ayuu markaysa markaa soo maraya Ciisa bnu Maryam iyadoo uu soo degay, soo gal buu is odhanayaa. Markaasaa waxa weeye wuxuu arkaya markaysa waxa markaa Ciisa bnu Maryam. Markuu Ciisa bnu Maryam arko ayuu markaa gebigiisuba qaboobaya, markaasuu dabeedna cararaya, baabulud buu ku gaadhaya Ciisa bnu Maryam. Baabulud intuu ku gaadho ayuu dabeedna markaysagaa yani waran dhuunta ka taagaya, halkaasuu markaa ku dilay, halkaas ayuu ku dilay. Yuhuuddii iyo dadkii lunsanaa ee la socdayna halkaas ayay ku jabayaan, halkaas ayay markaa ku jabayaan. Marka calaa kulli xaal calaamaadka qiyaamadu sidaas iyadaa bay yihiin. Ciisa bnu Maryam markuu soo dego, nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu tilmaamay inuu saliibka burburin doono. Saliibku waxa weeye waa karooska markaa kiristaanku ay isticmaalaan, yacni kaas weeye. Saliibkaasna waxa weeye ramzi waxa uu ka yahay, yani Ciisay markaa caabudaan ayay ramzi uga dhigteen. Waxaanu ku dhisan yahay arrin baatila oo Ciisa bnu Maryam in la salbiyey oo la dhisay ayuu ku dhisan yahay. Laakiin warka noocaasi marka horeba wax jira maaha, waa baatil oo Ciisa bnu Maryam lama dilin. Wamaa salabuuhu wamaa qataluuhu, yani Ilaahay waxa uu yidhi markaysaga may markaa salbin oo may dhisin. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahu. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, may dilin manay salbin oo may dhisin, laakiin waxa weeye waa markaa loo ekaysiiyo mid kale shabahiisii loogu tuura, shabahiisii baa mid kale loogu tuura. Marka Ilaahay waa ka nafiyey oo waa u diiday in la dilay, waana u diiday in markaa in la deldelay oo la dhisay. Marka saliibka waxay yidhaahdeen waa ramzi wuxuu ka yahay Ciisa bnu Maryam, yani xubnihiisii waa ti sidaasaa loo kala dhisay bay yidhahdeen, isagoo sidaa u dhisan qaadimadiisuna sidaa isu raacsan yihiin ayaa la dhisay, yani gacmihiisana midba meel lagu dhisay, sidaasaa markaysagaa dabeed lagu dilay. Markaa dabeedna qaabkiibay waxay ka dhigteen ramzi bay ka dhigteen. Marka agtooda wuxuu ka yahay wasan iyo ilaah ay caabudaan ayuu saliibku u yahay. Ma aha calaamaday isticmaalaan oo keliya, laakiin waa macbuud ay caabudaan. Cadiy ibnu Xaatim markuu nebiga u soo galay, oo waagii hore wuxuu ahaan jiray kiristaan, markaasaa isagoo saliib dahaba, karoos dahaba isagoo qoorta ku sita buu u soo galay. Nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Cadiy, itrax canka alwasan, sanamkaad sidato iska tuur, ayuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Tirmidiga iyo keyrkiisa wariyey. Marka saliibku waxa weeye waa wasan ama waa sanam. Sidaas aawadeed qof muslimi inuu wax markaa saliib leh inuu xidhaa uma banaana, oo waa xaaraan bay ka tahay, waa muxaram. Saliibkana waxaa waajiba in markaysagaa la burburiyo ama la masaxo meesha uu ku yaallo, la baabi'iyo, la googooyo, la burburiyo, yacni sidaas iyadaabaa waajiba. Laakiin saliib in la baaqi yeelo maaha. Saas aawadeed waxay isticmaalaan hay-adaha qaarkood oo dad muslimiina ay gawaadhidooda iyagoo kiraysanaya saliibkii sudhayaan, oo iyagina laga yaabo inaynay wax dhibaato arrinkaa u arkayn, waa arrin khatar weeye. Ilaahay ha ka yaabaan oo waxa weeye diintooda adduunyaya inay ku beddelaan. Saliibkaa sudhashadaad sudhato ama qaadashadaad qaadato ama raalli ahaanshaha aad ka raalli noqoto gurigaagii ama gaadhigaagii in la sudho aad ka raalli noqoto adoo garanaya waxaan inuu saliib yahay, markay xujadu ku soo gaadha ay kuu caddaato dabadeed, waxay culammadu yidhahdeen waa kufri. Ama qofku haddii markaa xujadu aynay u caddaan oo aanu garanayn uu jaahil ka ahaa oo waxaan inay shiddo iyo dhibaato lahayn uu moodayey, waxa weeye xaalkaa waxaa dhici karta in loo cudro.
Laakiin marka uu ogaado waajib waxa aynan arrinkaa ka yeelin. Hayaadka gaaladana waa la yaqaanaa, bilaadka muslimiinta markay ku qaadan kari waayaan, yani waxaa marka ay ku beddeshaan Hilaalu Axmar. Laakiin hadday garanayaan macbuudkoodii de inaad u ogoshahay inaad gurigaagii ama gaadhigaagii surato ama calan weyn oo saliibka ku yaallo intay sudhaan ay sidaa dhulkii ula dhex marayaan siduu beled gaala uu joogo, dee waxa weeye waxay ku doorsanayaan ma jirto, waxay ku doorsanayaan markaa ma jirto. Marka waxa weeye shilimo yar inay diintaadii waxyeeleeyaan oo aad ku bedelato ma ah. Arsaaqdana Ilaahay baa qoray, oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay naf kastaba wixii loo qoray inay helayso, oo Ilaahay waxa uu qoray naf kastaba inay nafi dhimanaynin ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaystirato, inta wax u laaban yihiin inay dhimanaynin. Fattaqu llaha waajmiluu fi alab baa nebigu, Ilaahay ka baqa, sidaa risiqa u dalbaysaanna wanaajiyo si wanaagsan oo xalaala u doono. Mar haddii waxa weeye intii lagu qoray kollayba aynay ku seegaynin, war dariiqadaad ku doonaysaa ha noqoto dariiqo wanaagsan. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha baa Ilahay yidhi. Yani markaa noole arlada kor dhaqaaqa ma jiro, hadduu jirana Ilaahay baa arsaaqista uu arsaaqaya ay saaran tahay, oo isaga Ilaahay tafadulan wa ixsaanan isugu waajibiyey. Macnahaasaa laga tilmaamay. Markaa saliib in la baaqi yeelaa markaysaga mashruuc maaha, waa in la masaxaa, waa in la baabi'iyaa, waa in la burburiyaa, waa in la jeexjeexaa, yani sidaas iyadaabaa waajib ku yahay. In loo ogolaado markaa guryahaaga ama gaadhigaaga in la sudhana, yani markaa iyaduna ma banaano, walow markaa risiq adduunye iyo wax lamid haba kugu seegto, mid markaa xaaraan weeye oo kuma banaano inaad ka yeesho. Waxaa kaloo Nebi Ciise yani markaa nebigu uu yidhi sala allahu alayh wasalam doofaarku dili doona, doofaarka waa dili doona. Waxay culammadu isweydiiyeen, dilista doofaarka la dilaya ma waxay ku gaar tahay markuu Ciise soo baxo, mise waktigaa ka horba iminkaba waa la dili karaa? Jamaahiiru ahlilcilmi, culamada badankoodu waxay ku tageen in doofaarka in la dilaa haddaba inay sharci tahay, oo shareecadeenna shay ku sugan oo ajar laga helayo inay tahay, oo doofaarka in la dilaa ay tahay mid shareecadeenna ku sugan oo aynu ku gaar ahayn waktiga Ciisa bnu Maryam soo dego. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi qabaa, sida shuruuxda axaadiisba tilmaamayso oo Ibnu Xajarkiiyo kayrkiiba ay tilmaamayaan. Sidaas in la eeg waxa kaloo uu nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam jizyada iyo gibirka ayuu ka dhigi doonaa gaalada, oo bimacnaa islaamnimo iyo diluu dila mooyaane gaala wax kale kama aqbali doono Ciisa bnu Maryam. Waxay isweydiin leh oo hadduu shareecadii Nebi Maxamed ku soconayo Ciisa bnu Maryam, oo inagii hore usoo sheegnay, shareecadii Nebi Maxamedna gaalada in jizye laga qaada ay ku jirtay, khaasatan ahlu kitaabka aayaadka Qur-aanka ku soo aroortay, majuuskana axaadiista nebiga kusoo aroortay, axaadiista qaarkoodna mushrikiintaba tilmaamayso in laga qaado jizyo iyo gibir. Siduu markaa yani Ciisa bnu Maryam u nasakhayaa shay shareecadii Nebi Moxamed ee sharaa'icda ugu dambaysay ku sugan, siduu u khilaafaya? Jawaabtu waxay tahay, culammadu waxay yidhaahdeen xadiiskan uu nebigu sii sheegay wayadacu ljizyata, jizyaduu dhigayaayo gibir gaalo ka qaadi maayo ee ama waa laynayaa ama way islaamayaan. Xadiiskaasaa sii sheegay in waxa weeye shareecadii Nebi Maxamed ay ku sugan tahay in gibirka laga daayo gaalada, laakiin waxay ku gaar tahay marka Ciisa bnu Maryam soo baxo. Ee intaanu Ciisa bnu Maryam soo bixin xadiiskaa laguma camal falayo, gibirka gaalada laga dayn maayo oo la odhan maayo gaaloy ama islaama ama waa idin laynayna.
Laakiin intaan Ciise soo bixin waxaa markaa bannaan in la yidhaahdo.
Kii gibir markaa yeelaya in gibirka laga qaado, yani ahluljizyana sidaas iyada ayay markaa tahay. Marka waa xukum ku gaara baa la yidhi waktiga Ciisa bnu Maryam soo baxo. Mana aha Ciisa inuu nasakhaye, xadiidka nebiga sii sheegay ayuu ku camal falay. Maalkuna waa badanayaa buu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam waktiga Ciisa bnu Maryam soo baxo, oo qof aqbali maayo, waayo arladii baa kunuusteedii soo turaysa. Yani waxa weeye ashyaadii o dhan baa la barakaynaya, xabadda rumaankaabaa dad fara badan ku fillaanaya, yani neef keliya oo markaysaga irmaan ayaa dad badan deeqaya, dad badan yani markaa deeqaya. Marka wax walba waa la barakaynaya, amnigana amni iyo nabadgelyana arlada waa la dhigay, amni iyo nabadgelyana waa la dhigay. Yajuuj iyo Maajuuj isaga oo nool Ciisa bnu Maryam bay soo baxayaan, yugiyo yamaanyuug. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen Yajuuj iyo Maajuuj waxay ahaayeen Tataar niman la yidhaahdo Oo Turkiya adigu ahaa oo qarnigii markaysa waxa markaa toddobaad soo baxay oo Baqdaad iyo markaysaga muslimiintii soo weeraray, khaliifadii muslimiinta dilay, yacni markaa dad fara badan laayay, yacni markaa dad malyan ka badan ayay markaa dileen, dad malyan ka badan ayay markaa dileen. Marka nimanka noocaas ah ayay culamada qaarkood ku fasireen, laakiin sida raajixa waxa weeye inuu markaa Ya'juuj iyo Maajuuj inay baaqi yihiin, waayo axaadiista saxiix waxay tilmaamaysaa ee Muslim saxiixa ku soo wariyey Ciisa bnu Maryam oo jooga inay Ya'juuj iyo Maajuuj soo baxayaan buu sariix ku yahay oo ku cadiyey. Markaasaa Ciisa bnu Maryam muslimiintii waxa uu la gelayaa buuraha, markaasay isweer ka qabanayaan. Markay isweer ka qabtaan ayaa Ciise habaaraya. Ciise markuu habaaro ayaa dabeedna hal mar keliyay wada dhimanayaan, hal mar keliya ayaa Yuug iyo Yamaan yuug dhimanaya. Markay soo baxaan nebigu wuxuu ku tilmaamay bad yar oo dabariye la yidhahday soo marayaan, inta horaa fuuqsanaysa badda, kuwii dambaa soo maraya markaa iyadoo oo yani markaa raadkii biyuhun kusii yaallo, markaas halkan biyaha ku jiri jiray. Badaha waaweyn ma aha, waa bad yar oo dabariye la yidhahdo nebigu ku sheegay xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Ya'juuj iyo Maajuuj hadda waa joogaan, waa markaa Shiinaha bay yidhaahdeen. Derbi adigu Shiinaha ku waxaysanna waa jiraan, laakiin adigu warkaasina waa daciif. Sababtu waxay tahay Shiinuhu caalamka kama xidhna, waa kuwa usoo baxaya markaysagaa meelaha yani markaa ka shaqeeya ee waddannada kale markaa usoo baxa. Marka waxa weeye yani waxaan usoo bixi karin dhulka kale markaa hadda ma aha. Marka sidaas aawadeed sida raajixa ah yani Shiinahana ma aha. Haddaba marka waxa isweydiin leh haddaynay Shiinana ahayn, qaar hore u tegey oo markaa weli qaar hore u tegeyna aynay ahayne weli ay dambeeyaan, xagga Ya'juuj iyo Maajuuj joogaan? Jawaabtu waxay tahay garashada aynu garan weynay makaanka ay joogaan ma keensanayso inaynu markaa diidno wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam. Waxaa dhici karta iyagoo jooga in haddana indhaheenna Ilaahay ka qariyey oo aan markaa dadku aynay daalacanaynin, yacni ilaa waktigii loogu talagalay la gaadhayo, iyaguna dadka ay ka xidhan yihiin. Taasina Ilaahay wax ku adag ma aha, Ilaahay wax ku adag yacni ma aha. Marka waxa weeye waaqic aan lagu haynin oo waan la arag ma keensanayso shay hayba uu nabigu ka sii warramay inaynu markaa diidno ama inkirro ma keensanayso. Marka jawaabtu waxa weeyaan yacni ma odhanayno waa Shiine, yacni mana odhanayno waa tageen, oo waayo waxaynaan u odhanayn way tageen oo waa dhaceen, Yaajuuj iyo Maajuuj waa soo baxeen, waxaynaan u odhanayn Ciisa bnu Maryam ma soo bixin weli. Mar haddaan Ciisa bnu Maryam soo bixin, isagaan Ciisa bnu Maryam soo bixin, Yaajuuj iyo Maajuuj ma soo baxaya. Sidaas iyada ah weeyaan yani markaa sida sawaabka ah. Calaamaadka qiyaamadu siday u kala horeeyaan ee tobanka waaweyn, axaadiista qaarba mid bay horraysiinaysaa. Qaar waxay horraysiinayaan qoraxdu inay galbeed ka soo baxda iyo daabaddu inay soo baxdo, xayawaankii afarta addin ku soconayay, labadaa mid ahaan baa soo horraynaya. Ina awala aayaati khuruujan tuluucu shamsi min maqribiha wa khuruuju daabati cala annaasi duxan wa ayuhuma ma kanat qabla saaxibatiha falukhra cala athariha baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa kusoo wariyey. Calaamaadka qiyaamada waxaa ugu horreeya qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo iyo daabaddu inay markaa dadka wakti barqa'a ku soo baxdo, xayawaanka afarta addin ku soconaya ee hadlaya ee muuminka iyo gaalka kala calaamadinaya, oo ruux marka waxa weeye ay ka horraysa oo ka hormartaana aanu gaadhi karin, mid ka horreeyaana aanu ka dheerayn karin, caalamkana sidaa u maraysa. Marka taas labadaasaa ugu horraynaya, kuwa kalena waa daba joogaan. Labadaa tii soo horraysana ta kalena waa ku daba jirta. Axaadiista kale oo markaa tilmaamaysa ashyaa kala horraysiinaysaana waa jira. Marka culamada qaarkood waa jamciyeen, sida markaa shaarixa taxaawiyada uu tilmaamayo, wuxuu odhanaya calaamaadka waxaa loo kala qaadaya calaamaad loo bartay oo ardi ah oo dhulka ka dhacaya, iyo calaamaad markaysa waxaad markaa yani markaa hayru ma'luuf ah oo caadada khilaafsan. Marka calaamaadka yani xagga samada ka dhacaya waxaa ugu horeynaya qoraxda oo galbeed ka soo baxda, qoraxda oo galbeed ka soo baxda. Daabaddana waa la haleeshiyey maadaama caadada ay khilaafsan tahayo xayawaan afar addin ku soconayo caalamkaba ku wareegayo oo aad u dheeraynaya, xawaaraha ku soconayaana u badan yahay, hadlaya, muuminkiiyo gaalkana kala garanaya oo kala calaamadinaya.
Calaamaadkii markaysagaa samaawigaa bay iska shabahdaan. Marka calaamaadka samaawigaa labadaasaa ugu horreeya. Calaamaadka kale ardayga iyagu waa ka soo horreeya. Marka waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan in looga jeedo yacni calaamaadka samaawiga ee aan ma'luufka ahayn ee aan loo baranin ayay marka ugu horreeyaan, yacni markaa qoraxdu inay galbeed ka soo baxdo iyo inay daabadu soo baxdo. Laakiin calaamadaha loo bartay sida markaa Ya'juuj iyo Maajuuj inay soo baxaan, sida Dajaal, sida Ciisa bnu Maryam, kuwaasoo dhammi markaa waa calaamaad loo baran karo ama loo bartay oo waa bini aadam. Maadaama caynkaas yada ay yihiin, yaga waxaa ugu horreynaya Dajaal iyo Ciisa bnu Maryam. Dajaal inuu soo baxo iyo Ciisa bnu Maryam inuu soo dego. Dajaal ma nool yahay mise waxa weeye dib buu ka dhalan doonaa? Jawaabtu waxay tahay sida raajixa Dajaal waa nool yahay. Wakti baad moodaa inuu dhacay, insha Allahu tacala ka inagu joogo, wallahu aclam.